Lilaah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Maanta waa maalintii 17aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala acmaasheena hanaga aqbalo, maalmaha harsanna cimriga caafimaad hanoogu dhameeyo, kuwii leylatul qadriga haleelana Ilaahay hanaga dhigo, allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalihiina. Waxaa liisoo weydiiyey: nabro madmadow ayaa igu yaalo, sidee u bi'iyaa? Sidoo kaleeto indhaha hoostooda godgodka ah maxaa u fiican? Sidoo kale wejiga madmadow ayuu iga leeyahay, wax iga bi'inayo ayaa rabaa. Insha Allah videogan daawo bilaab ilaa iyo dhammaad, waa rajeynayaa waxyaabo ka anfaco inaad ka heli doontid. Soo dhawaada. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Xafsa World. Hadaa nagu cusub tahay, subscribe-ta naga iloobin. Asxaabta hore noola joogtayna, like-ta iyo share-ta nagu caawiya insha Allah. Aada umahadsantihiin dhammaantiina, waa mahadsantihiin inaa idin dhahone marnaba kama daalay kamana caajisa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa indhaha hoostooda oo godgodan maxaa keeno, maxaase caawin karo? Indhaha hoostooda in ay godgalaan waxaa keeni karo ugu horeyn inuu qofka dhaxal ahaan uu leeyahay ama faamilkiisa. Sidoo kaleeto waxaa keeno in uu qofka jirkiisa nafaqada ay ku yar tahay oo nafaqa oo ku filan uu jirkiisa qaadanin, ayagana indhaha hoostooda godgodka way keenaan. Sidoo kaleeto in aad xanuunsatay oo halmar miisaan xoog ah kaa dhacay, amaba in aad halmar miisaan aada u badan iska riday oo markaaseeti jirkaaga dufuntii ku jirta dhan ee halmar wada dhamaadeen. Indhaha hoostoodanaba meeshaas waa sida hilib camal oo cadiin ah. Marka haddii jirkaaga faadka ku yaraado ama ka dhamaado, markaaseeti ayagana waxay galayaan god ayay galayaan. Sidoo kaleeto biyaha haduu kugu yaraado, ayagana indhaha hoostooda godka way keenaan. Sidoo kaleeto haddii vitaminada qaar ay jirkaaga ku yaryihiin, ayagana way keenaan. Sidoo kale waxaa keeno stresska iyo dhafarka, haday hurdo la-aan ku hayso ayagana way keenaan. Marka maxaa xal u ah? Waxaa xal u ah horta calaamadaha aan soo sheegay inaad ka hortagtid. Miisaankaaga haduu xoog u dhiman yahay, inaad xoogaa miisaan oo fiican oo jirkaaga nafaqa leh inaad dib usoo celisid. Sidoo kaleeto hurdadaada inaad saxdid, inaad biyo badan cabtid. Sidoo kaleeto in aad markaaseeti stresska badan iska daysid. Markaas indhahaaga way soo buuxsamayaan. Waxaana ku caawineysaa banaanka. Banaankana waxaa sasaareysaa caleenta shaaha sidaa ujeediin, khaasatan midda oo cagaaran aaday u fiican tahay. Haddii aad midda cagaaran haysanina, midda caadiga markii shaaha aad isticmaashid ha iska tuurin oo laba xabo meel dhigo. Kadibna haddii talaajad ay ku taalo, qabowga geli. Kadibna haween walbo markaad seexanaysid saasaar. Sidoo kaleeto afukaadhada saliid aada u badan ayay leedahay. Marka meeshaas maadaama nafaqada ee ka dhamaatay, afukaadhada aada iyo aad ayay u anficeysaa. Afukaadhada ayaa sasaareysaa, ama jijibi amaba feeto feeto u jar oo indhaha hoostooda markaas sidaas u saar. Sidoo kaleeto waxaa saari kartaa huruud iyo caano, inta isku qastid ayaa saareysaa. Waa waxyaabo oo nafaqa leh. Sidoo kale caanaha yogurtka asigana hadaa allergy ku ahayn waa saari kartaa insha Allah. Waa rajeynayaa codsiga koowaad inaa sidaaseeti oga baxay. Codsiga labaad waxaa waaye: wejiga ayaa madmadow iga leh, wax lagu baabi'inayo ii sheeg. Horta channelka, asxaabta khaaliga, maadaama channelka haday aa ku cusub tahay, channelka gudaha u gal. Channelka wax badan oo waxaa ku jiro madmadowga kaa baabi'inayo, fimanka kaa baabi'inayo, wax walba channelka wuu ku jiraa. Marka markii aan u imaado madmadowga maxaa bi'iyo? Madmadow waxaa bi'iyo kafeega. Kafeega aad iyo aad ayuu u fiican yahay, ama bun ahaan u isticmaal ama nus kafeega diyaarka isticmaal, ayuu madowga u bibi'iyaa. Sidoo kaleeto maxaa la dhahaa, waxaa ku dari kartaa aloe vera gel. Sidoo kale boorashka.
Boorashkani madmadowga aad ayuu u baabi'iyaa. Boorash iyo waxaa isku darsan kartaa ukun ama boorash iyo caano ayaa isku dareysaa, asigana madmadowga wuu kaa baabi'inayaa, wejigaagana wuu isku kaa ekeysiinayaa. Markii aa u imaano fimanka oo markaaseeti markuu qofka finka soo baxo oo madow ku reebo, finkaaseeti oo madow kugu reebay, horta waxaa fiican inta uu finkaaseeti reesanin inaad marka hore iska daaweysid. Laakiin haddee dhacday inaad oo markaas iska daaweynin oo madow kugu reebo, waxaa sameyneysaa aloe vera gel ayaa isticmaaleysaa. Aloe vera gel aada iyo aad ayuu wejiga u nadiifiyaa. Sidoo kaleeto serum ayaa jiro oo channelkeyga ku jiro. Serumkaas waxaa la socdo toner oo huruud ah. Serumkaasna runtii nabro walba oo madow kugu yaalo wuu kaa baaba-aya. Waxaa isku dayayaa sawirka geeskan inaan niisoo saaro sida markaas ay idinkugu fududaato markii aa raadineysiin. Aada ayuu wejigaaga madmadowga, nabraha iyo madowga caadiga kugu yaalabo uu kaaga nadiifinaa, laakiin wuxuu u baahan yahay waqti inaad siisid. Haddii aad habeenkii iyo maalintii marsatidna, adiga ayaa wejigaaga arki doono sida markaaseeti uu u dhalaalo oo u qurux badnaado. Sidoo kaleeto madmadowga waxaa kaa baabi'in karo huruudda, in aad waxa ku dartid burka cuntada, kadibna aad ku dartid malab. Haddii malabka uu ku dhibeynin, haduu malabka ku dhibayana biyo caadi aad ku qasatid, kadibna maaski ahaan aa u marsatid. Ayagana aada iyo aad ayay madmadowga ugu fiican yihiin. Sidoo kaleeto fiman madow haduu kugu reebay, waxaa soo qaadanaysaa boorash iyo kafeey ayaa isku qaseysaa, kadibna waa marsanaysaa. Runtii aada iyo aad ayay boorashka iyo kofeyga madmadowga ugu fiican yihiin, sababtoo ah kafeyga maadada jirkeena ee ku jirto ayuu oo madowga soo saarto ayuu kaa caawinayaa. Boorashkana waa wejiga ayuu nadiifiyaa oo saabuun dabiici ah ayaa ku jirto. Intaas waa rajeynaya asxaabteeda qaaliga ah inaad ka faa-iideysan doontiin. Labaadna waxaa idin leeyahay, haddii aa rabtiin waxyaabo badan oo faa-iido leh, channelka aaday ugu buuxaan. Bes channelka gala, qeybta videogiiska taabo, hoos u deg, timaha, wejiga, jirka, wax walbo waa arkeysaa oo waa kaa haqabtirmayaan. Videoyo aada u badan ayaa ku jiro. Dadka gadaal igala soo xirma ayaa ka hadlaya, dadkii hore u joogayna wayba ka faa-iideysteen ayaa rajeynaya. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaan ku leeyahay. Sii share garay sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.